Xishood badan oo lagu magacaabo Alicia. Waxay wax ka barataa dugsi xeerarkeedu ay adag yihiin oo ahaa dugsi Katoolig ah. Macalimadda edabta ayaana hubin jirtay arday kasta marka uu soo galo dugsiga. Xitaa waxay xaqiijisaa goonooyinkooda si ay u xaqiijiso in dherarku uu ku habboon yahay. Dugsigani waxuu sidoo kale caan ku yahay beenta waxaa loo arkaa dembi, halka daawashada filmaanta jaceylka ahna loo arko mid caadi ah. Alicia waxay ku jirtay xiisadda, waxayna ahayd mid wareersan oo aan waxba ka fahmayn. Maamulaha dugsiga waxaa lagu magacaabaa Marsi, waxauuna ka waramaa xiisado markaasi khuseeya jinsiga. Maalinna arday ayaa ku tilmaamay in waxaasi aysan ahayn wax sharciya in laga dhex sheego fasalka. Xaaladahaasi waxaa ku adkayd inay fahanto, waxaana sii kordhayay rabitaankeedii dareen, halka dhinaca macalinkeedana uu si adag ugula taliyo khiyaaliga. Waxay noqotay mid aad u jaawareersan. Saaxiibteedii ugu fiican ee Luura ayaana sidoo kale arrimahaasi uga warantay. Waxay u sheegtay waxaas waxa uu dembi ku yahay ardayda ay weli da'doodu yar tahay, waxayna sheegtay inay diiradda saaraan waxbarashadooda. Kadib Alicia ayaa dib ugu soo laabatay kursiga, waxayna fadhiisatay kombyuutarka, waxayna markaasi furtay qolka sheekaysiga ee caanka ah ee khadka tooska ah. Iyadoo markaasi dhex wareegaysa qolal kala duwan, fariin ayaa kaga timid nin aan la garanayn, waxuuna u soo diray sawiro aysan ka codsan. Alisiyana weligeed horay uma aysan arkin sawiradan oo kale. Isla markii ayay iska demisay kombiyuutarka iyadoo xanaaqsan. Wax yar kadib ayaa haddana dib ugu soo laabatay oo ay shiday, waxayna bilowday inay rogrogto sawirada. Daqiiqada kadib isla ninkii hore ayaa fariin kale u soo diray, waxa uuna rabaa inuu ogaado asalkeeda. Alicia weli ma aysan fahmin micnaha, marka si faahfaahsan ayuu ugu sharxay, waxayna bilowday inay ka been sheegto oo ayna u sheegtay inay jirto 22 sano. Markaa ninkii ayaa weydiinayay sawirkeeda, iyadoo in yar cabsatay ayay u dirtay sawirka saaxiibteed. Ninka ayaa ka daray, waxauuna markaa bilaabay inuu u soo diro fariimo dareen wataa. Alicia waa ay akhrinaysay iyadoo wareersan, maadaama aysan weli fahmayn kelmadaha intooda badan. Dareen cajiiba oo aysan horay weligeed ugu arkin ayay isku aragtay. Marka hooyadeedii ayaa u dhawaaqday, waxayna bilowday inay meesha ka cararto. Hooyadeedii ayaana waxay ugu yeertay dhanka jikada oo ahayd wakhtigii quraacda. Maalinnimadii xigtay ee dugsiga, iyadoo Alicia wax kula cuntaynaysa saaxiibteedii meheeradda dugsiga, gabar caan ah ayaa u timaaday oo ku tiri: "Ma rumaysan tahay in Alicia ay gashay qolka wada sheekaysiga?" Waxay u sheegtay in dugsiga oo dhammi uu hadal hayo xantan. Si kastaba, Alicia waa ay diiday inay waxaa samayso oo ay sheegtay inaysan weligeed cidna la hadlin. Ardayda u dhow ayaa sidoo kale ku xameynayay. Markii halka ka soo tagtay ayaa aragtay Weyn iyo saaxiibtii. Kadib macalimadda edebta ayaa xantaasi maqashay, waxayna markaasi bilowday inay Alicia ay mamnuucdo. Fiidkii Alicia waxay dib ugu soo laabatay maamulaha oo ay dareemaysay dembi ku saabsan wada sheekaysigeeda. Khaladkii ay gashay ayay maamulaha u sheegtay, isna ma canaanan, laakiinse waxa uu si xushmad leh uga codsaday inay iska ilaaliso waxyaalaha qaybtood. Qaab ciqaab ahaana waxa uu ku ciqaabay inay tukato 20 salaadood. Arrinkaa markay samaysay, muuqaalka soo socda Alicia iyo sidoo kale ardaydii kale ayaa waxaa markaasi loo kaxeeyey safar gaaban. Alisiyana arrinkan waxay u aragtay fursadda ugu fiican oo ay markaasi iskaga tirtiri karto dembigeeda, halka Luurana ay rabto inay la kulanto gabar caan ah oo lagu magacaabo Nina. Markay xerada yimaadeen, Alicia waxay badanaa indhaheedu qabanayeen macallin tababare kooxda ka mid ah oo la yidhaahdo Chris, waxayna aad ula dhacsaneyd xaadda tintiisa. Isagu waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee dugsiga. Dhanka kalena, Luura waxay sidoo kale aad ugu faraxsaneyd inay aakhirkii la kulantay saaxiibteedii Nina. Ninana sidoo kale waa mid ka mid a hogaamiyeyaasha kooxda. Kadib Nina ayaa waxay marka Alicia u kaxaynaysaa qolkeeda, waxayna u sheegtay inay iska saarto dhammaan qalabka. Alicia intay saacadda furaysay ayay bilowday inay moobeel ka qarsato. Subaxnimadii xigtayna dhammaan ardaydii ayaa waxaa laiskugu keenay hoolka weyn. Markaa maamulihii ayaa bilaabay mid ka mid a casharadiisii caajiska ah. Maamulaha hadalkiisii waxa uu diiranaa hadal diineed, waxauna u sheegayay: "Safarkan Ilaah ayaa idiin doortay, idinkuna waa soo ajiibteen."
Markii ardaydu ay ka dhammaatay muxaadaradaasi, waxaa markaasi la qabanayay sahan yar oo ardayda dhexdooda ah, waxaana la kala ogaanayay noocyada dareenkooda. Alicia ayaa sidoo kale waxay goobo gelisay mid ka mida dareemayaasha ugu sareeya. Kadib waxaa la gaaray gabagabadii markii sahmintaasi la qaadi lahaa. Fikradeedii ayayna bedeshay oo ay bilowday inay tirtirto meesha ay goobeysay. Tijaabadii xigtay ee soo socotay ayaa laga dhigay in ardaydu ay laga codsado inay markaas ay yimaadaan masraxa oo uuna qof kasta sheegi karo waxa ka dhex guuxaya. Waxayna u sheegtay qof kasta waa la tixgelinaya, waana fursadda ugu wanaagsan ee uu isku soo bandhigi karo. Habeennimadkii, Alicia oo si qarsoodiya iskaga isticmaalaysa taleefankeeda gacanta ayay ku caajistay. Dareen yaab leh oo aanay weligeedii horay u dareemin ayay dareentay. Si kastaba haatee, markay aragtay isku tallaabta ayay joojisay oo ogaatay inay khalad ku jirto. Maalintii xigtay, dhammaan ardaydii ayaa loo kaxeeyey socod yar. Keynta dhexdeeda gabar ayaa si lama filaan u tirintirootay. Chris ayaana caawiyey oo si qurux badan u daryeelay. Alicia halkaasi fikrad ayay ka heshay, waxayna markaas iska dhigtay iyana mid turunturootay. Sidii ay filaysayba, Chris ayaa caawiyey. Isla markii ayuuna bilaabay inuu inanta soo qaado si kalkaaliye ahaana. Aliciana waxay markaasi dhaaftay dayaxa, maskaxdeedii ayaana isbedeshay sidoo kale, waxaana qarxay hormoonadeeda. Maalintii xigtay, iyadoo moobeelka isticmaalaysa, nasiib darase macalimadii Niina ayaa taleefonkeeda ku ogaatay. Isla markii ciqaab ahaana waxaa loogu xilsaaray inay meesha nadiifiso. Alisiyana waa ay ku qasban tahay nadiifinta, dhowr saacadood ayayna howshaasi ku jirtay. Marka ayay si lama filaan u aragtay kombiyuutarka gudaha ee qolka macalinka. Maadaama aysan cidna joogin, Alisiya waxay u malaysay in arrinkan ay fursad tahay, waxayna bilowday inay mar kale gasho qolkii wada sheekaysiga. Dabadeed fariimo ayay dirtay. Islamar ahaanta ayay sharqan maqashay, waxayna bilowday inay si degdega qolka uga soo baxdo, waxayna damisay kombiyuutarka iyadoo aan ogeyn in kombiyuutarka uu weli furan yahay. Markay dibadda u soo baxday, Niina ayay kula kulantay. Niina ayaana si qalbi wacan uga mahad celisay shaqada ay qabatay. Niinana waxay intaasi ku dartay inaysan u caraysanayn, balse ay sharci darro tahay in taleefanka lala dhuunto. Maalintii saddexaad, Chris waxa uu iskugu soo ururiyey tiro arday ah, waxa uuna weydiinayay inay qirtaan shallaydooda. Waxa uuna u sheegay in qirashada runta ay dadka ka caawiso inay ka yaraanayso walbahaarka. Mid kasta oo ardayda ka mida waxa uu sheegayey sheeko baroor ah oo uu ka tegay saaxiibkii, halka marwadii ay sheegtay inaysan ka qayb gelin aaska ayeydeed. Markii dambe waxaa la soo gaaray Alesiya. Alesiya ma garanayn waxay sheegto, waxayna bilowday inay been u sheegto. Waxay u sheegtay siduu u dhintay oo ay u badbaadin kari weyday eygeeda. Sheekadiina waxay si qoto dheer u saamaysay mid ka mida ardaydii oo ay iska oyday. Kadib dhammaan ardaydii waxay ku jireen kafeteriyada. Markaa macalin Mercy ayaa soo galay. Waxa uu ahaa mid walaacsan, waxa uuna dah qaaday in qof uu dhex galay kombiyuutarkiisa oo uu macluumaad ka baaray. Dabadeedna waxa uu sheegay in dembiilaha uu sheego mas-uuliyadani sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma jirin qof ardayda ka mida oo dhawaaqay, waxa uuna bilaabay inuu halkaasi ka tago, isagoo markaas u sheegay arrinkan Ilaah ayaan u daayay. Dhacdadanna Alisiya ayay cabsi gelisay, balse waxay go'aansatay inay sirteedii qariso. Muuqaalka soo socdana dhammaan ardaydii ayaa mid mid loogu yeeriyey xafiiska macallinka, waxauuna markaas hubinayay horumarada ay sameeyeen ardaydiisa. Dhowaan waxaa la gaaray markii Alisiya loogu yeero, waxa uuna markii hore weydiiyey xiriirka ay Ilaah la leedahay. Si fudud ayayna ugu jawaabtay, waa mid wanaagsan. Intaa kadibna macallinkii ayaa weydiiyey sababta ay markaas u gashay kombiyuutarkeeda oo ay bilowday inay wax ka baadi goobto. Alisiya oo aan isku balayn inay khalad gasho oo aan weli ogaan dhabta ayay sheegtay in aanay waxba galabsan. Isla maalinkii, iyadoo Alisiya kafeteriyada nadiifinayso, ardaygii Weer ka mida ayaa bilaabay inuu qashinka uu si kam ah ugu dhex daadiyo. Arrinkaasi waa ay ka caraysiisay, waxayna bilowday inay ku qayliso, isna uma jawaabin. Macallinkii ayaana meesha yimaaday oo ka soo kaxeeyey, iyana waxay bilowday inay dhul ka nadiifiso. Markaasi halkaas waxay ku aragtay gacanta weyn oo ay bilowday inay soo qaadato. Markii ay jikada nadiifinaysay ayay aragtay arrin naxdin leh. Waxay aragtay tababarihii kooxda ee Nin oo markaasi wiil u dhowaanaysa. Arrinkani shoog ayay ku noqotay Alisiya, gebi ahaana cirka ayay gashay.
Barmeenadeedii ayaa isbedelay kadib mid ka mida marwooyinkii ayaa soo gashay jikada, waa ayna ka baxday. Xiisadu markay dhammaatayna ayay u timaaday saaxiibteedii ugu dhow ee Luura, waxayna la wadaagtay waxay aragtay, hase yeeshatay iyadu waa ay diiday inay rumaysato. Taa beddelkeeda waxay Alicia ku canaanatay inay wax xun samayso oo ay gashay bogga lagu sheekaysto. Xitaa waxay ku eedeysay inay isticmaashay kombiyuutarka macalinka. Alicia arrinka ayay ka murugootay, waa ayna soo gashay, waxayna markaasi soo gashay xafiiska macalinka. Halkaasna waxay dhigtay gacantii weyn oo uu horay uga tegay. Laakiinse ka hor inta aysan bixinba, maamulihii ayaa soo laabtay. Iyadu waxay ku dhuumatay albaabka qolka armaajooyinka. Arrinka la yaab kale waxa uu ahaa maamulihii oo daawanaya muuqaallo cajab wata. Waa muuqaallo loogu talagalay dadka qaangaarka. Aleysiya aad ayay u jaawareertay, dibaddana Chris ayay kula kulantay. Isna waxa uu weydiiyey inay okay tahay iyo in kale. Waxa uuna isku dayay inuu inanta dejiyo, balse Alicia ayaa si xamaasad leh ugu soo booday Chris. Isna waa uu iska qabtay, waa uuna la yaabay, waxa uuna bilaabay inuu meesha ka cararo isagoo oynaya. Habeennimadkii qof kasta waxa uu ku mashquulsanaa cibaadada. Alicia ayaana si dhuumasho leh uga dhuumatay xerada, waxayna rabtay inay jawiga soo bedesho. Marka ayay soo gashay meel baar ah. Maalintii ugu dambeysay ee xerada, dhammaan ardaydii ayaa miiska quraac liskugu keenay. Macalinka ayaa si lama filaana Weed u yeeray, waxaana soo baxday in gacantii laga helay miiska maamulaha, taasoo markaasi ka dhigaysa in isagu uu noqday dembiilaha. Lowra ayaa sidoo kale waxay nabadgelisay Alicia, waxayna u ballan qaaday inaysan mar dambe aysan xukumi doonin. Kadib fadhigaasi, Weed ayaa masraxa fuulay, waxauna bilaabay inuu raaligelin ka siiyo inanta Alicia. Maamulihii ayaa markaa masraxa fuulay, waxauna marka ardaydii weydiisay: "Ma jira qof idinka idinka mida oo hadlaya?" Alicia ayaa isla markii isxilqaantay oo ay hadal ka bilowday. Waxay sheegtay qof kasta caadooyin buu leeyahay, caadooyinkana qofka kama dhigayaan qof xun. Sidoo kale waxay dhiirigelisay in qof walba uusan aaminin wararka xanta ah ee dhex yaala suuqa, waxayna sheegtay qof kasta ardayda ka mida waa inuu ixtiraamaa ardayga kale. Taas kadib muuqaalkii ayaa u go'aya. Dhowr maalmood kadib Alicia ayaana dib ugu soo laabatay guriga, waxayna u timaaday Chris, laakiinse isagu weli waa uu ka xun yahay dhacdadii hore, waxauna u haystay in inantu ay mar kale kusoo boodi doonto. Marka iyana waxay u ballan qaaday inay nabadgelinayso, balse ay saaxiibo noqonayaan. Isna waa uu ogolaaday. Fiidkii ayaana la kulantay maamulaha, iyadoo marka aanay ka cabsanin ayay muujisay inuu isagoo horay u daawaday muuqaalada qaangaarka. Hadda labadoodii way is og yihiin waxa jira, laakiinse kama aysan wada hadlin. Ka hor inta aysan bixin, Alicia waxay weydiisay in la ciqaabi doono. Isagii oo indhihiisu xishood ka muuqda ayaa yidhi: "Ma aqaan." Ugu dambayntii Alicia ayaa dib ugu soo laabatay guriga, waxayna daawanaysay cajalada filimka Titanic. Hormoonadeedii ayaana mar kale isbedelay. Dhibku iyada ma ahayn, waxaa saameeyey bulshada ay markaasi u tagtay oo ahaa bulsho xun. Qofkana waxaa bedela waa bii'aada ee ka fogo. Markaasi waxaad u arkaysa inay khaldan yihiin. Tanina waa dhammaadka muuqaalka. Saaxiibayaal, ka eeg magaca dhammaadka. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiin. Aan idin arka muuqaalka ka sixgela idinkii.